Soo dhawaada warka barqo. Qodobadaan idinkuga helna waxay kala yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirka maaliyadda, arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiin ayaa xarigga ka jaray safaaradda cusub ee Soomaaliya ee ku leedahay waddankaasi Maraykanka ee Washington DC. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshayaal lagu horumarinayo dalxiiska dalka, dib loogu soo gaajinayo goobihii dalxiiska. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ka warbixiyey kulamo uu kula soo qaatay dalkaasi Qatar mas-uuliyiin wadankaasi ka tirsan. Akhbaaraadka dibaddan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo si adag ah oga hadlay gobolka Kashmiir waxaa ka socda. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka telefishinka oo idiin hayo, markana isigoo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay weheliyaan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda, xubno ka socday madaxtooyada iyo diblomaasiyiin ayaa xalay waxa ay xarigga si rasmi ah uga jareen safaaradda cusub ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Washington DC ee dalkaasi Maraykanka. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay in safaaraddan ay ahmiyad weyn u leedahay dalka, howlgelinteeduna ay qayb ka qaadatay qorshaha dowladda ee kusoo laabanayso safaaradihii dalkeena caalamka uu ku lahaa. Madaxweynaha oo la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Maraykanka waa kan isaga oo ka hadlaya.
Waxaan u mahad celinayaa safiirka iyo howlwadeennada safaaradda oo sidii la sheegay runtii shaqo aad iyo aad u ballaaran qabtay oo suurtageliyey runtii inay waqti badan iyo juhud badan geliyaan sidii loo heli lahaa locationkan oo anigu waa kala qaana magaaladan ay tahay meel prime area ah oo muhiim ah oo safaarado badan ay ku yaalaan. Waxaa la fiilaya waqtiyadan oo kale in aan haddaan nahay Soomaaliya iyo xaaladdan ku jirno meelo fogfog oo luqluuq ah inaan ku dhumanno, laakiin alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaas ka leh in dadkii wax noo raadiyey iyo tabarteenna aan su geynay uu inoo suurta gashay inaan maanta meeshaan isugu imaanno oo aan safaaraddan halkan aan ka furno. Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo oo runtii beeqaamiyey oo suurtageliyey sida wasiirka uu sheegay inaan hantidan oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed hantidooda oo naga wada dhexaysa in wax loo beeqaamiyey, wax loo meel dhigay si ay u suurtoodo safaaraddan oo ay ku taallo Washington oo ah dowladda Maraykanka oo aan nahay saaxiib aad iyo aad u dhow, strategic allyna aan nahay, marnana aynan kala maarmin inaan ku yeelanno hantima guurto ah. Runtii ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradan runtii uga mahad celinayaa iyagoo ka jawaabay ballanteennii hore oo ahayd in Soomaaliya qabkeedii aan soo celinno, waana ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Alxamdulilaah, hadda Ilaahay annaganu nasiib nooga dhigay in annagoo 2 sano iyo bar joogna aan gadanno safaaradda mugta leh oo meesha qurxoon ku taalla si aan u soo celinno, saan sheegay, karaamadeennii iyo sharafkeennii iyo qabkeennii. Waxaan rabaa jaaliyadda inaan la dardaarmo oo aan fariin u diro jaaliyadda Soomaalida oo ku nool Maraykanka iyo Canada iyo qurbaha guud ahaan. Dowladdu dhaqaalaha cirka kama hesho. Dowladdu dhaqaalaha waxay ka heshaa dadkeeda iyo siday ugu gacan furan yihiin ay wadaniyiin u yihiin, patriotic ay u yihiin. Sida la sheegay, waxaa weeye waxaa laydinka rabaa inta hartay inaad samaysaan oo ah in safiirka gurigiisii iyo qunsuliyad aan samayn doonno iyo guri martidii soo degto intaba waa ka adagna. Hadduu qof kastaba xoogaa lagu qoray uu keeno, intaas in ka badan waa samayn karnaa. Intaas waxaa dheer, bacdamaa dalkii iyo dowladnimada aad leedihiin, iyada naftigeeda qorshe in la sameeyo oo annaga qorshihii aan keenno oo safiirku iyo howlwadeennada safaaraddu ay ka shaqeeyaan in qof walbaba uu wax ugu tabaruco, uu bixiyo, dalkiis u bixiyo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay waddo qorshayaal ay ku horumarinayso goobaha dalxiiska dalka. Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkan noo soo jeedinaya.
Soomaaliya oo dhabaha nabadda iyo horumarka qaaday ayaa leh dhul ballaaran oo si dabiici ah ugu diyaarsan dalxiiska. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa diyaarisay qorshaha horumarinta dalxiiska dalka oo mudnaan gaara siinaya sidii Soomaaliya ay uga faa'iidaysan lahayd deegaankeeda dalxiiska u samaysan.
Annaka dowlad ahaan Soomaaliya, annakoo og muhiimadda dalxiisku leeyahay, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku waxay ku mashquulsan tahay sidii ay u horumarin lahayd dalxiiska Soomaaliya, sidii loo ilaalin lahaa goobaha taariikhiga ee Soomaaliya ku yaal ama ay leedahay, dhismayaal ha noqdeen, meelo kale oo dabiiciya ha noqdeen, iyo sidii ummadda Soomaaliyeed ee hadda ka soo kabanaysa burburkii gaadhay dhinaca dalxiiskana loogu diyaarin lahaa inay sameeyaan goobo dalxiis, quruxdoodana iyo dabeecadeennana oo gadmaysa oo dalxiiska soo jiidan kartana loo horumarin lahaa.
Waxaa sii kordhaya dalxiisayaasha Soomaalida iyo kuwa ajaanibta ee dalka kusoo qulqulaya. Taasi waxay daliil cad u tahay ahamiyadda Soomaaliya ee dhinaca dalxiiska. Garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaanu ka helnay macluumaad sheegaya inay sii kordhayaan dadka dalka u soo gelaya. Arrimaha dalxiiska waa il dhaqaale oo ka faa'iidaysi weyn u baahan. Cali Axmed Faarax, guddoomiyaha Midowda Wakiilada Duulimaadka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed oo magacooda loo soo gaabiyo SETA, ayaa sheegay in isbeddelka amni ee dalka ka dhacay uu sabab u ahaa in Muqdisho ay usoo hanqaltaagaan diyaaradaha caalamiga ah ee sida dalxiisayaal ajaanib iyo Soomaaliba leh.
Garoonka inaguna wuxuu lamid yahay garoonka ku yaalla Addis Ababa iyo Nairobi iyo oo tartan kula jira. Marka dhiirigelin waxay nagu tahay inaan badino aadida dalkaaga. Adiga ma passenger lama waayo, rakaab lama waayo, waxaa la waayaa horumarka iyo baahida loo qabo dalkaas aa la waayaa maahane. Mar walba faa'iida lagu qabaa. Dhammaan diyaaradihii yimid dalka waa ka warqabnaa, way ka faa'iideen. Diyaarad aan ku kahminayn inay flyadiisa qaaraa laba fly, Ethiopia Airline laba fly waa galab iyo subax ay timaadaa, habeenkii duushaa hal saaco habeeno. Waxay kutusaysaa horumarka aan sii samaynayno iyo dhiirigelinta dalkeena aanu hayno.
Peter Nakuto oo agaasimo ka ah hotelka Jaziira ayaa ii sheegay inay aada usii kordhayaan tirada dalxiisayaasha ay yimaada dalka Soomaaliya.
We do have tourists, although that's a small percentage. Many are here for business and NGO related activities.
Marka la eego gobolada dalka ayaa waxaa jira deegaano badan oo ku habboon dalxiiska, islamarkaana hadda ay tagaan dad dalxiisayaal oo Soomaaliya ajaanibba leh. Waxaa ka mid ah gobolada waqooyi ee dalkeenna, deegaano ka tirsan Bari, Nugaal iyo Sool, iyo sidoo kale gobolada dhexe, deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose, degmada Warshiiq iyo deegaanka Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo weliba magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waa deegaano ku habboon in maalgashi dalxiis lagu sameeyo. Halkan waa xeebta Liido. Waxaa u soo damaashaa taga kuna dalxiisaga kumanaan dhalinyaro Soomaaliya oo ka kala yimaada xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaa dheer qaar kale oo ka kala yimaada gobollada dalka iyo kuwo kale oo ka yimaada qurbaha intiisa kale ay Soomaalidu ku nooshahay. Maalmaha Jimcaha iyo Khamiista waxaa ka jira saxmad aad u fara badan, waxaana buux dhaafiya dhalinyaro iyo carruur, kuwaas oo si macaan ugu wada qaadanaya waqtiyo qurux badan xeebta Liido oo ka mid ah xeebaha ku yaala magaalada Muqdisho ay ku habboon dhinaca dalxiiska.
Waxaan u nimid walaalaheen oo ma garanaysaa reer Muqdisho, anoo ka yimid Hargeysa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, saaxiibayaal. Muqdisho waa nabad. Ciddii lahayd Muqdisho nabad maaha, taasi waa been.
Waxaan ahay reer Balcad. Badda darteed aan Balcad oga imaaday inaan dhallinyaradan iyo dadkan quruxda badan leh dalxiiska iyo damaashaadka aan kala qayb qaato, magaaladan quruxda badan loo sida wanaagsan loo hagaajiyo oo maalin walba meel in yar aan ka arkaya inaan soo arko oon soo barto oon ku faano. Saas darteed aan Muqdisho u imid.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareye, waxa uu sheegay in tirakoob lagu sameeyey goobihii dalxiiska ee dalka uu lahaa koro burburkii dalka, islamarkaana dib u habeen lagu sameynayo. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in siyaasadda dalxiiska dalka ay wasaaraddu dhammaysay, islamarkaana loo gudbinayo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaa la tira koobay goobaha dalxiiska ee dowladda Soomaaliyeed ay dalka ku lahayd. Sidoo kalena waxaa la tira koobay goobaha dalxiiska ama dhismayaasha qadiimiga inta badan magaalooyinka ku yaalla, gaar ahaan kuwa xeebaha, taariikh iyo Noqon kara meel loo soo dalxiis tago. Dhismayaasha qadiimiga ee ku yaala magaalooyinka xeebaha, laga soo bilaabo Saylac ilaa Kismaayo ama Raas Kamboni, waxay mudan yihiin in sidooda loo ilaaliyo oo aan forma la bedelin, qaab dhismoodkooda aan la bedelin oo aan la burburin, maadaama dagaaladu ay qaarkood burburiyeen. Waxaanu isku dayeynaa wixii dawladdu leedahayna in sidooda lagu soo celiyo, wixii aan dawladdu lahayn ee dad shacabi leeyihiin aanu ku dhiirigelino, ku gacan siino inay sidoodii kusoo celiyaan.
27-ka bisha Setembar ayaa loo aqoonsaday maalinta caalamiga ee dalxiiska adduunka. Sanadii 2017-ka ayay Soomaaliya si rasmi ah xubin uga noqotay hay-adda dalxiiska adduunka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sadiiq Warfaa Xirsi, ayaa magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar toddobaadkii hore booqasho uu ku tagay waxa uu kulamo kula qaadanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadankaasi Qatar. Waxa ayna ka wada hadleen arrimaha horumarinta shaqaalaha iyo dhinaca iskaashiga ee xagga aqoon kororsiga hay-adahaasi ay u sameyn lahaayeen dalkeena Soomaaliya hay-adihiisa dowladda. Sadiiq Warfaa ayaa sheegay in uu kulan la qaatay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha rugta ganacsiga ee dalkaasi Qatar, ayna ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin Soomaaliya oo xilligan u diyaarsan dhinaca maalgashiga iyo horumarinta. Sidaasna waxa uu sheegay in ay arrimahaasi ay si wada jir ah uga wada shaqeyn doonaan xafiiska dhiirigelinta ee maalgashiga ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan, kaas oo hoos ama hoos tago wasaaradda qorsheynta ee maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gobolka Hiiraanna waxaa ka socda tallaalka ariga ee cudurka sambabowga iyo kuwo kale, waxaana furay wasiirka xanaanada dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Warkan Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa kasoo diray Hiiraan.
Tallaalkan oo loogu talagalay in lagu daaweeyo ku dhowaada 1 milyan oo neef oo noocyada kala duwan ee xoolaha ah ayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Ibraahim Cali, waxa uu ka daafuray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Tallaalkan ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah dadka dhaqda xoolaha ee ku nool tuulooyinka hoos yimaada Beledweyne oo maanta ka faa'iidaystay furitaankii tallaalkan oo ka bilowday magaalada Beledweyne.
26-ka bisha Seteembar waxaa la daaweynaa xoolo dhan dowlad goboleedka Hirshabeelle 1,200,000 oo neef oo isugu jira geel, lo, ari. Daaweyntaas oo ka kooban shillinta, goryaanka, cudurrada faafa iyo wixii lamida, iyada oo laga fulinaya dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Daaweyntaas oo soconaysa muddo 45 cisho ah. Daaweyntu waa lacag la'aan. Dadka danyarta ah, xoolaha jilicsan in si hufan loogu daaweeyo xoolaha. Marka insha Allahu howshaasi waa ku guda jirnaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirtii daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay mas-uul ka tahay xoolo dhaqatada iyo bahalkii in deegaanka iyo daaqa sidii loogu kala leexin lahaa xoololeyda ayay ka shaqaynaysaa.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Qoysas ka soo barakaceen abaaro ayaa ka dilaacay deegaanka gobolka Gedo ayaa ku dhibaateysan xerooyinka magaalada Baardheere, iyagoona codsaday gurmad bani-aadnimo in lala soo gaaro. Cumar Caydaruus oo warbaahinta dowladda uga soo waramo halkaasi ayaa warkan noo soo jeedinaya.
Halkan waa xerada barakacayaasha Habaalcadday ee duleedka bari ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ay kusoo barakaceen boqolaal danyara oo kasoo barakacay abaaraha iyo duqeymaha ka soconayo qaybo ka mida gobolkan Gado iyo deegaano kale. Waxaa halkan ku haysta qoysaskan duruufo kala duwan oo ugu daran yihiin cunno la'aan, hoy la'aan iyo sidoo kale caafimaad darro, iyadoona dhanka kale ay ka cabanayaan waxbarasho la'aan haysta carruurtooda. Qaar ka mid a qoysaskan oo aan waraysanay ayaa inoo xaqiijiyey inay soo barkaciyeen duqaymaha aan loogu nahayn ee Kenya ka wado deegaanada Faafaxdhuun, Caws Qurun, Dalsan iyo deegaano kale oo ka mid ah isla gobolkan Gado oo ay ku waxyeeloobeen dadka dunyada iyo sidoo kale shirkadihii isgaarsiinta ay isticmaali jireen iyo abaaraha ka dilaacay deegaanada qaar.
Waxaan nahay dad badan oo ka soo barakacay Deegaanka gobolka Gedo, gaar ahaan Daarsalaam iyo Faafacdhuun iyo Buusaar iyo deegaamo badan oo hoos yimaada, dadkaasoo gaaraya ilaa 3000, 4000 oo qoys. Waxaa kale oo aan 200 oo kilomitir bayna kaga beegantay dhinaca Kenya xaggeeda, Baardheera iyo Caws Qurun iyo deegaamada hoos yimaada. Marka 200 oo kilomitir bay Baardheera ka jiraan, ilaa 4000, 3000 oo qoys baan lug kusoo gala Baardheera. Dhibaatada noogu weynna waxaa ka mid ah oo dalkaas haysato, iyadoo abaaraha ayna haystaan, laakiin la iska joogo oo dibadaha iyo dalkaba dadka EVC la isticmaalo, lacagaha lasoo tuuro. Waxaa warisgaarsiinta, shirkadda warisgaarsiinta ee Kenya jartay ilaa 7 ilaa 12 anteena bay jartay dowladda.
Xoolaa kasoo barakac, xool la'aanaan xool la'aan aa kusoo barakacay, dhul tacbataan hay, dhulkii wax abaar abaar waan ka baxayna, waa iska soo baxan, intaa iska amaanay, muslimkaa iska dhex galnay, abaartiina haysaa weliba nama deyna muslimkaan.
Maxaa idin soo barkicay markaa?
Diyaarihii oo korkayna ku wareegana.
Haye haye.
Oon juqayne.
Haye.
Aan usoo barakacnay.
Ee Kenya oo la kala yidhaahdo oo Surun iyo Daarusalaam, Divayo, Elram, meelahaas kala gedisan ay kasoo qaxeen dadka. Dhibaato adag ayaa soo gaartay, sababtoo ah waxay isticmaali jireen anteeno, biyo ayaa looga geen jiray meelaha oo yacni go'doomada ah ee raashin bay ayay ka heli jireen. Saa aawadeed markay waayeen anteenadii, lacagahii wixii la tuuri jiray iyo maxaa lahay akoonka looga soo diray EVC, waxyaabihii magaalada ay yacni ay ugu taxnaayeen markay waayeen kadib, waxaa u soo baxday baahi iyo dhibaato adag. Saas aawadeed waxay ku soo qaxeen degmada tani Baardheere. Dhowr meelood ayaa duqeymaha loo geystay, taas oo ah Daarusalaam iyo iisheegad iyo Cusurun, Divayow iyo iisheegadi Kukuma, dhowr meelood kala gedisan waaye, sida maxaan ku idhahdaa Dalsan. Isgaarsiintii ay ka heli jireen, macnaha iisheeg sida oo yani walaalahood oo magaalada joogo, sida ay lacagaha ay ugu tuuri jireen oo dhaqaale ay ka heli jireen, waa la burburiyey, xoolihii waa laga duqeeyey, maxaan ku idhahdaa dhibaato fara badan ayaa loo geystay. Nin waxaad arkaysaa xoogaa xeen ay meesha ugu dhaqnaayeen tira nooca maxaa lahay 100 oo kale oo intaas beer ay u ahayd, intiiba hal gantaal ama laba gantaal oo kale ay ka haleeleen. Baardheere waxay u jiraan 200 oo kilomitr bay u jiraan.
Waagi hore ateenay lahaan jirta, EVC-da la isticmaali jiray waa la waayay. Marka Kenyada markay burburiso waa ku rafaadnay, haraad iyo xoolo la'aan iyo abaar iyo maxay ahayd biyo la'aan, inta way nagu qabsatay. Waan soo qaxnay, Baar Dheeraan nimaan, hadda Baar Dheeraan joognaa. Baar Dheeraan waxaa ka jira abaaro iyo maxay ahayd iyo waqtiga dadka beeraha beeran jirina abaar, dadka xoolahana way ka dhamaadeen. Waxaan ka soo barakacnay Faafaxdhuun, Buusaar, Caws Qurun, Kurtun, Daahir Salaan.
Cumar Caydruus Axmed, warbaahinta qaranka, deegaanka Xabaalcaddi ee duleedka bari ee magaalada Baardhere ee gobolka Gedo.
Amuuraha dibaddana haddii aynu aadno, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo soo jeedintiisa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa si adag ugu weeraray xaaladda Bakistan iyo Hindiya gobolka Kashmiir sida ay xilligan ay u muuqato. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Amir Khan ayaa ka digay dhibaatooyin karta xayiraada cusub ee dowladda Hindiya ay kusoo qaaday ama ay kusoo rogtay gobolkaasi Kashmiir oo labada dalba murankiisu ay ku muransan yihiin, maamulkiisu ay ku muransan yihiin. Khan oo ka hadlayay golaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa mareegtida 74aad ayaa sheegay in Hindiya ay cunaqabatayn dheeraad ah bishii hore ay hore u saartay gobolkaasi oo dadkiisu ay malaayiin muslimiin, islamarkaana nolosha caadiga ah ay ka adkaatay ama ay ku adkaatay dhalin malaayiintaasi ruux ee halkaasi ku nool. Waxa uu sheegay in Hindiya haddii aysan joojin dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolkaasi ay ka wado in Bakistan dhinacyada tallaabooyinka ay qaadayso, taas oo keeni karta dagaal ay galaan labada dal oo ay mid walba haysto hubka nuclearka ee aadka u baabi'iyo. Horaantii sanadkan ayaa dagaal kooban dhex maray Bakistan iyo Hindiya kadib markii ciidanka cirka Bakistan ay soo rideen diyaarad ay Hindidu leedahay, ay sheegeen in ay hawadooda kusoo xadgudubtay, balse xiisadaasi ayaa la qaboojiyey inta aysan gaarin dagaal buuxa. Bakistan iyo Hindiya waxay leeyihiin Taariikh dheer oo ay dhinaca dagaalka ah, waxa ayna gobolkaasi ku dagaalamayeen ilaa iyo afar jeer 1940-kii. Waa nageyntaa warka telefishinka qaran.